Ku soco. Shaashadda noo garaaca please, dadka hoos jooga.
Marka Anagu shalay Haddaan Naciimo guursanay ayadoo ooyeyso oo baayeysanayso halkaas yaa talbeelaya Daarood ku haysatay, hadduu Ilka Case guursado ilaa calaf ugu daray, dee intii kumaysan ekaanina waataad ogeyd.
Haa, ku soco walaal.
Waxaan ogaa ay ka kacday oo ceeb ahaa. Dee Ilka Casena taasaa ku sababtay inuu guursado. Haddii runta laga hadlo, Naciima marwo saxa ma noqon.
Sax.
Boosku Naciima la raadinaya Ilka Case dee maysa gelin. Haddana waxba Ilka Caseysan soo dhigdhigan oo dhihin way qabaa. Ilka Case xaas cusub buu guursaday, Ilaahay reerkiisa cusub ha u barakeeyo.
Sayna marwo Saxa u noqon, yacni inantan wuu guursaday, iyadaba waa la caayay, waa la eryaday.
Ayada huuno haddii Ayada la caayay, gabdho yaryaroo gabdhaheeda la eg baa caayay, ma fahmaysaa?
Yani sayna marwo saxa u noqon. Sax.
Laakiin Naciima waxay fashay ayaa ka weyn waxay gabdhaha yararkaa faleen, ma fahmaysaa?
Ha, Naciima yani ma yani iyadu waa caano, qof caano public figure un bay ahayd.
Yes, ha.
Laakiin maadaama dadka way ka caansanayd oo keliyaata oo dadaan dee meeqaamkeeda ahayn bay la yar qasatay mooyaane, dee iyadaba waa la caayay oo dee macayba cay ka yani macayba cay muxuu ahaa ka cawo badan, waa isku mid uun de weeyaan.
Sideedana gabadh la qabo bay ahayd. Waa run. May kama cawo badnaa. Ayadaba waa la caayay, laakiin walaa ayadu tay fashay baa wax walba ka weynaa, soo maaha?
Sax.
Dee Ilka Case waxaa ceeb ku noqotay naag saa u carab dheer, u akhlaaq xun, inuu xaaskiisa noqoto. Aad buu baraha bulshada weliba ayada ya ka caawiyey calashaan inuu guursado iyo filimkan iyo balaankan inuu dego. Ilka Case waxaa ku kalifay koley anagu Naciimaan dhihi karnaa, ma fahmaysa? Naciima ma noqon xaas edeb leh. Ragga ogaadeenna lama tuso ragga, anagu ragga yaga dumarka yaga haddaan nahay waa u dhaqanaa waana dhegaysanaa waana ayidnaa.
Oo idin dhegayso, iyadu way khaldantay. Idinku way khaldantay, iyadu waabay khaldantayba oo inantaas way caytantay. Bilaadanku waa wuu khaldamaa oo dee khaladku wuu dhacaa. Oo de waa isoo muxuu ahaa, khaladku wuu dhacaa oo bilaadan baynu nahay. Markasta maalin kastana khaladku dhacaa. Yacni idinku khaladkii idinkuba waad caydeen, ilaa rag baa usoo fadhiistoo caayay. Yacni dee idinkuba kamaydaan roonaan qaaliya, run markaas ku sheegnay, ilaa rag baa meegag la qaatay, Ogaadeen oo dhanaa soo caayay. Idinku maxay nimcateedun idinku muuqatay? Iyaduba si horta xoog bay u khaldantay oo runta marka laysku sheego.
Waa run.
Iyadu xoog bay u khaldantay oo dee sayidkii bay gaadhay, ilaa u naxariisteen, nin dee ummadda Soomaaliyeed qiimuhu kulahaa iyo sharafta kulahaa la garanayo.
Hal yaa raxma waa run. May taasoo dhan way jirta, iyadana waa la iyaduna way caytantay, laakiin annagu tee iyadu fashay dee marwo nooma sii ahaanayso, nagamana sii tirsanaan karto walaa.
Ku soco walaal.
Inanka iyagana annagu inanka iyagana mas-uul ka nahay, ma fahmaysaa?
Sax.
Annaga Ilka Casi inuu xaas wanaagsan noo helo, guribu shala ka soo baxay, inuu annagu markuu guursanayaba raalli kamaanaan ahayn haddii runta laga hadlo. Annagu markii horeba naag YouTube ku jirta inayna soo gasho, annagoo dan ogaadeennahay, ceeb baan u aragnaa. Mideeda kale naag dee si aan eega laga waraysto victim ah inay annaga ay xaas noo noqoto, dee markii ugu horreysay ba Ilka Casaa noo sababay, soo maaha? Waxaan oo dhan
Maxaa laga waraystay baa tiri? Maxay laga waraystay?
Dee gabar victim ahoo dee maanta ceebteeda suuqa taalo, haddana carab dheer aan xishoonin. Gabar kasta victim iyo saacaduhu way qaban karaan iyo ceebtu, soo maha wala? Dhibaatada qofka maalin bay ku dhacdaa.
Haa, way ku dhici kartaa, laakiin
Laakiin qofku waa inuu si wanaag le u socdo, qunyar socdo, soo maaha?
Sax.
Laakiin Naciima haddana carab dheeri bay ku darsatay. Qofka noocaas dee annaga xaas nooma noqoto, namana soo geli karto, inagoo reerka Soomaali ugu afgaaban oo ugu akhlaaqda iyo dhaqanka adaga ah, soo maaha? Dee Soomaalida kale way u dhexi kartaa, laakiin dee annaga nooma dhexi karto naag noocaas ah.
Waan garta.
Ragga iyaga maka mamnuuc, dhiig ogaadeenba ma lahanba dee Ilka Case. Dee haddeertaana waa wiilka iyagii, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum.
Ilaahay baa calaf.
Calaykum salaam.
Wacalaykum assalaam.